Wixii ka dhacay shalay buurta Gacanlibaax iyo soonaheeda ma ahayn wax qurux badan, waxayna boog aan la ilaawi doonin ku noqonaysaa beesha Garxajis. Wixii shalay halkaas ka dhacan waxay ahaayeen ficilo fool xun, waana ficilada lagu yaqaanay argagixisada. Xaggee lagu arkay qof intii la dilay meedkiisa lasoo duubay baraha bulshada lagu faafiyey? Waa boog madow, waxayna boogtaasi boog madow ay ku noqon doontaa beesha Garxajis, waxaana usoo jeeday cidda buurtaas Gacanlibaax fuushay iyo cidda ka dambeysa jabhadaasi inay samaysato.
Waxa ay noqotay cidda deegaankiisiibaa kow ayaa buurta ah. Waa laba, in fara badan oo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo qabqablayaasha ka ihina waa eheladiisa ugu dhow, joogi jiray gurigiisa. Kayskan marka iminka la baadhay sidan u dhacday, waa la baadhaya, waa la keenaya, hebel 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 baa la odhanaya. Xukuumadduna waxay haysaa buruufkii, maxaan ku dhahday, arrintan caddaynaysay.
Xalay saacadihii dhexe waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ina Kahin. Hadalkaas ma ahayn hadal odotinimo, mana ahayn hadal wasiirnimo, mana ahayn hadal siyaasi ah, mana ahayn hadal waqtigiisii taagnaa. Intii shalay dhimatay iyo kuwa dhaawacantay qayb ka mida waxay ahaayeen beesha Garxajis. Waxay baraha bulshada wareejinayaanna waa dadkooda iyo ehelkooda. Xalka maantana Somaliland wuxuu ku jiraa in la gaaro xal siyaasi ah, islamarkaana lagu heshiiyo nuuca doorashada la qaban doono sanadkan ugu soo socda, ama in xukuumadda maanta joogto ay tanaasul sameyso, islamarkaana ay ku dhawaaqdo inay soo horeyso doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Isagaana mas-uulka ah weyne Kaahina amniga guud ee Somaliland, isagaana wakiilka ama mas-uulka ahba shacabka reer Somaliland amnigooda, isagaana shaqadiisa tahay jabhadaas buurta fuushay siduu buurta ugu soo dejin lahaa. Laakiin hadalkiisa iyo khudbadiisa xalay wuxuu u muuqatay bilow ilaa min dhammaad qori qori ku taag, isagoo markaasna la ficiltamaya musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Wata siidhi loo adeegsaday xabad nool nool. Siidhigaasna maanta wuxuu isku bedelay qayb ka mid a shacabkaasi inay qaataan hubka, buurta Gacan Libaaxna ay fuulaan, midaasoo qalqalgelisay amniga guud ee Somaliland. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Somaliland labada sano ugu dambeysay waxa uu ahayd imtixaan adag oo ay maraysay. Ummad walba ama nidaam kastoo dooli ah oo guulo la taaban karo gaaray waa qasab inuu cadow ku yeelanayo madaqada markaasuu degan yahay iyo cadow kaloo caalami ah. Somalilandna si la mid ah ayay cadow wuxuu ku yeelatay mandaqada ay degan tahay, waayo waa dal aan la aqoonsaneen, 32-ka sano ugu dambeysana gaaraysay guulo la taaban karo. Marka halkaas waxaa ka muuqata Somaliland in maanta lagu soo qaaday duulaan, iyadoo markaasna laga faa'iideysanayo khilaafka siyaasiga ka dhex jira gudaha Somaliland. Waxaan ognahay iyadoo khilaafkaasi laga faa'iideysanayo in duulaamo lagu soo qaaday Somaliland oo markaasna laga soo bilaabay Laasacnood, iyadoo markaasna laisku dayaya in laga faa'iideysto khilaafkaasi siyaasiga ah. Waxaa xigtay dagaalkii lagu soo qaaday Boorama, waxaa kaloo xigtay dagaalkii lagu soo qaaday Ceerigaabo, waxaa kaloo xigtay dagaalkii Burco. Maantana waxay taagan tahay dagaalka buurta Gacan Libaax. Jabhaddana hadda ka samaysatay buurta Gacan Libaax waa qasab in ay faragelin ay ku hayaan cadow shisheeye oo markaasna doonaya in Somaliland jiritaankeeda ay hoos u dhigaan. Laakiin shacabka reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadasha waxay la yaaban yihiin xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo xarafka ka bilaabanaya ama magaca ka bilaabma ga, sida Gacan Libaax, Garxajis, Go'da Weyn, Go'da Yar, Gooja Cadde iyo kuwo kaloo fara badan. Koox kastoo hubeysan ama jabhad waxay leedahay meel ay kasoo aasaasanto. Kooxdan ama jabhaddan buurta Gacan Libaax fuushana waxay kasoo aasaasantay khilaafka siyaasiga oo ka jiray muddadii 3 sano ugu dambeysay gudaha Somaliland. Waxaan ognahay bartamihii 2022-kii magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland inay ka dhaceen mudaharaadyo shacab markaas wata siidhi loo adeegsaday xabad nool nool. Siidhigaasna maanta wuxuu isku bedelay qayb ka mid a shacabkaasi inay qaataan hubka, buurta Gacan Libaaxna ay fuulaan, midaasoo qalqalgelisay amniga guud ee Somaliland. Shacabkaasna shalay siidhiga wata, maantana hubka sita, waxaa ka dhashay khasaarihii shalay ka dhacay aagaasi ay ka samaysatay jabhadaasi buurta Gacan Libaax fuushay. Wixii ka dhacay shalay buurta Gacan Libaax iyo soonaheeda ma ahayn wax qurux badan, waxayna boog aan la ilaawi doonin ku noqonaysaa beesha Garxajis. Wixii shalay halkaas ka dhacan waxay ahaayeen ficilo fool xun, waana ficilada lagu yaqaanay argagixisada. Xaggee lagu arkay qof intii la dilay meedkiisa lasoo duubay baraha bulshada lagu faafiyey? Waa boog madow, waxayna boogtaasi boog madow ay ku noqon doontaa beesha Garxajis, waxaana usoo jeeday cidda buurtaas Gacanlibaax fuushay iyo cidda ka dambeysa jabhadaasi inay samaysato. Muxuu yahay micnaha ku duugan askari amniga sugaya intii waddada loo galay, halkaasna lagu dilay, meedkiisana lagu faafiyey baraha bulshada? Intii shalay dhimatay iyo kuwa dhaawacantay qayb ka mid a waxay ahaayeen beesha Garxajis.
Waxay baraha bulshada wareejinayaanna waa dadkooda iyo ehelkooda. Inta hadda dhimatay waa dhimatay, inta noo hela badbaadiyo. Falka shala dhacana waa laga baaqsan karay, midda hadda dhici doonana waa laga baaqsan karaya. Marka intii sidii Laascaanood kale laga faa'iidaysan lahaa khilaafkan iyo dagaaladan gudaha Somaliland, waxaa roon in laga baaqsado dhibaatooyinkaas iyo kuwa dhici doonaba. Haddaan nahay Soomaali, falka intuusan dhicin ka hor waxaan u aragnaa wax iska caadi ah, laakiin falkaasi markuu laba qaraxo oo halkii ugu sarreysa uu gaaro ayaan aragnaa dhibaatada uu leeyahay falkaasi, oo haddii shalay laga hortegi lahaana xal loo heli lahaa falkaasi ama dhacdadaasiba. Xalay saacadihii dhexe waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Ina Kaahin. Hadalkaasi ma ahayn hadal odotinimo, mana ahayn hadal wasiirnimo, mana ahayn hadal siyaasi ah, mana ahayn hadal waqtigiisii taagnaa. Isagaana mas-uulka ah weyna Kaahina amniga guud ee Somaliland, isagaana wakiilka ama mas-uulka ahba shacabka reer Somaliland amnigooda, isagaana shaqadiisa tahay jabhadaas buurta fuushay siduu buurta ugu soo dejin lahaa. Laakiin hadalkiisa iyo khudbadiisa xalay wuxuu u muuqatay bilow ilaa min dhammaad qori qori ku taag, isagoo markaasna la ficiltamaya musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase laga rabay markuu la ficiltamayo Ciro inuu ka hadlo xaaladda guud ee dalka iyo dhacdadii ka dhacday buurtaas Gacan Libaax soonaheeda iyo dibadbaxyadii ka dhacay Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa. Inuu ka hadla ayay ahayd khudbadiisa, isagoo markaasna uga tacsiyanaya intii shalay ku dhimatay dhibaatadii shalay ka dhacday meelahaasi dhibtu ay ka dhaceen.
Waxa ay noqotay cidda deegaankiisiiba kow ayaa buurta ah. Waa laba, in fara badan oo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo qabqablayaasha ka ihina waa eheladiisa ugu dhow, joogi jiray gurigiisa. Kayskan marka iminka la baadhay sidan u dhacday, waa la baadhaya, waa la keenaya, hebel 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 baa la odhanaya. Xukuumadduna waxay haysaa buruufkii, maxaan ku dhahday, arrintan caddeynaysay. Dee ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo day isaga xaq u tahay. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan isagana kala sii shaqayno. Ujeeddada odhanaysa ciidanka ha lagu bisleeyo fikiradiina aa qabtaan iyo shuruudihiina inay qabtaanna bislayn kari mayso. Marka waxaan doonaynaa khalkhalka arrinkaa ka yimaada iyo arrinkaa dhibta ka timaada iyo arrinkaa ummadda khasaaraha kaga yimaada cidda mas-uuliyaddeedabaa leh.
Hadalkan hadda inay Kaahin markii si loo eego wuxuu sii xumeyn karaa ama dabka wuxuu kusii horan karaaba dhibaatada hadda ka taagan buurtaasi Gacan Libaax, waayo hadalkiisa inta badan wuxuu kusoo celcelinayaa reer ka mid ah reeraha Somaliland haddana wax ka tabanaysa doorashooyinka Somaliland. Khilaafkan hadda isku bedelay jabhadda hubeysanna markii dib loo raaco wuxuu soo bilaabmay 2020-kii, wuxuuna kasii horeeyaba dagaalkan hadda ka socda muddada ka badan 10-ka bilood ee Laascaanood. Wuxuuna salab ku hayaa khilaafkani nuuca doorasho la qaban doono, laga qaban doono Somaliland. Waxaase nasiib darro ah sanadkan 2023-ka inay nooga dhintaan askar iyo shacab fara badan doorasho anaga xeerkeeda aan qorannay. Waxaase loo badanayaa xaalkii markii hore adkaa haddana sii adkaado go-aankii qaraaraha uu qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona markaana cayimay nooca doorasho la geli doono iyo waqtiga la qaban doono, isagoo markaana isugu yeeray xisbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaasha ururada, walow markii dambe ay iska diideen kulankaasi inay yimaadaan xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID. Laakiin waxaa la tilmaamay go-aankaasi uu qaatay madaxweynaha inuu ahaa go-aan khatar ku ah, halistiisana wata, iyadoo ay maqan tahay ergo, islamarkaana la doonaya in xalka lagu soo dabaalo si nabad ah. Ma ahan ayaa la leeyahay in madaxweynaha uu qaato go-aan noocan oo kale ah, islamarkaana uu muddeeyo nooca doorasho la qaban doono iyo waqtiga la qaban doono. Maanta Somaliland way ka tagtay reero iyo xisbiyo, waxay taagan tahay yaa maali jiray maantoo kale Somaliland. Xalka maantana Somaliland wuxuu ku jiraa in la gaaro xal siyaasi ah, islamarkaana lagu heshiiyo nuuca doorashada la qaban doono sanadkan ugu soo socda, ama in xukuumadda maanta joogto ay tanaasul sameyso, islamarkaana ay ku dhawaaqdo inay soo horeyso doorashooyinka madaxtooyada Somaliland.